ኢትዮጵያ ከሶማሊያ መንግስትና ሕዝብ ጋር የመጣላት የመዋጋት ፍጹም ፍላጎት የላትም።
Maxay tahay fariinta Abiy Axmed u diray Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa khudbad ka horjeediyey labada gole ee xisbiga Barwaaqo oo kulan uga socday Addis Ababa 3dii maalmood ee ugu dambeeyey. Kasokow hadallada diblomaasiyadeed ee uu Abiy ka jeediyey kulankaasi iyo sida ay mar kasta uga go'an tahay gaaridda yoolkooda, dhanka kale waxay labada gole qalinka ku duugeen hirgelinta heshiiskii ay la gaareen Muuse Biixi, iyagoo sheegay inay gudageli doonaan dhaqangelintiisa. Abiy Axmed waxa uu sheegay in arrimaha ay wadahadal ku dhammaynayaan oo qaab diblomaasiyadeedsan uga dabaalan doonaan waa muranka soo kala dhexgalay iyaga iyo Soomaaliya. Kasokow xilka qaadista ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ajandaha ugu weyn ee ay meelmariyeen maanta labada gole ee xisbiga ayaa ahayd meelmarinta heshiiskii ay la galeen Somaliland, taasoo dhaqangelintiisa ay hadda ku guda jiraan Etoobiya. War qoraal ah oo la dhigay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in golaha dhexe ay meel mariyeen islamarkaana isku wada raaceen in ay muqadas tahay ilaalinta danaha qaran ee Etoobiya, dhaqangelinta heshiiskaasina uu yahay guul taariikhi ah. Abiy Axmed mar uu ka hadlayay heshiiska iyo arrimihiisa waxa uu yidhi: khilaafaadka dhexdeenna Soomaaliya iyo innaga ayaa dhammaysanayna, iyadoo aan loo baahnayn inay duulal kale ama dalal kale dhex boodaan. Waxaan juhdi ku bixinnay sidii aan Soomaaliya nabad oga dhigi lahayn, horumarna u gaarsiin lahayn, dhiig badanna nooga daatay, ayuu yidhi. Waxaan dhexdhexaadinnay oo aan ku guulaysanay in xiisaddii Soomaaliya iyo Kenya ee arrimaha badda kaalin weyn ka qaadanay labadaba, xilligii Farmaajona si toos iyo si dadban arrimahaasi aan ugala shaqaynay, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu sheegay in qorshaha Somaliland ay heshiiska ula galeen uu ka horreeyey qorshe ay Casab, waa dekedda Eritrea, ay ku gaarayaan oo ay Eritrea kula gelayeen heshiis, welina uusan qorshahaasi burburin oo ay socdaan, rajadiisuna aysan xumaan.
ሶማሊያ ከማንም በላይ የኢትዮጵያ ወንድም ዘመድ ጎረቤት ናት። ከማንም በላይ ባለፉት 10 ዓመታት በሺህ የሚቆጠሩ ኢትዮጵያውያን ሶማሊያ ውስጥ የሶማሊያን ሰላም ማስከበር የህይወት ዋጋ
Soomaaliya iyo Etoobiya wax dhib ah oo na dhex yaalla ma jirto. Waa walaalo, waa deris, waa qoys qura. 10 sano ka hor kumanaan Itoobiyaan ah ayaa naftooda u huray oo ku geeriyooday xasilinta gudahooda. Ma jirto dowlad sida Etoobiya nafta ugu hurtay Soomaaliya ugu hureen. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ma jiraan wax noo dhexeyn kara oo na dhex dhigi kara urgun iyo colaad.
አንደኛ በሶማሊያ አንድነት ይሄ የሚታማ መንግስት አይደለም። ለመጀመሪያ ጊዜ በኢትዮጵያ ታሪክ ሶማሊያኖች አንድ እንዲሆኑ
Haddaan u nimaanno midnimada Soomaaliyeed, waxaanu ahayn kuwa isku taagay siday u xallin lahaayeen isuguna soo dhoweyn lahaayeen labada gobol una wada hadashiin lahaayeen. Tusaale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxay tiraba laba jeer isku arkeen Etoobiya iyo Jabuuti. Si aan u wada hadashiinana waan ka shaqaynay dadaalkaas. Sidoo kalena Kenya iyo Soomaaliya murankii dhexdooda ahaa waxaan ahayn dowladdii dhexdhexaadinaysay. Maxaan dhibaatadaasi uga hortegaynaa? Maxaa yeelay dhibta Kenya ku dhacdaa waa mid nagu dhacaysa, sidoo kalena dhibaatada Soomaaliya ku dhacdaa waa mid na taabanaysa.
ሶማሊያ በድንበር ጉዳይ ሲጣሉ ፕሬዝዳንት ፎርማጆን ኬንያ ወስደን ከወንድማቸው ከፕሬዝዳንት ኡሁሩ ጋር እንዲነጋገሩ ጥረት አድርገናል። ለምን? የእነሱ ሰላም የእኛ ሰላም ስለሆነ።
Annagu waxaan rabnaa inaan mar kastaba waddo nabadeed iyo qaab diblomaasiyadeed u dhammayno tabashada dhexdeenna ah. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo si dadban u hanjabayay uguna hanjabayay madaxweynayaasha deegaanadaasi, fariin hanjabaadna u diray, ayaa sheegay in xorriyadda la siiyey madaxweynayaasha deegaanada ee la yidhi laydima soo faragelin doonee ismaamula ay oga sii dartay oo ay ka gudbeen xayndaabkii dowladnimo, kuwaasoo samaynayay ficilo halis gelinaya gobolka, sida musuqii oo xarga goostay iyo isla xisaabtankii oo meesha ka baxay, taasina ay dib u soo celin doonaan. Dabcan in faragelin adag ay ku yeelan doonaan maamulada gobollada oo uu si toos ah xafiiskiisa oo xafiiska ra-iisul wasaarahe galaangal ugu yeelan doono ayaa laga dhadhansan karay khudbadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka jeediyey labada gole ee xisbiga Barwaaqo.
የሚታማ መንግስት አይደለም። ለመጀመሪያ ጊዜ በኢትዮጵያ ታሪክ ሶማሊያ።